Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maantiyo qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ka cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale ku saliya xabiibkeenii Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Morocco sanadku markuu ahaa 2008-dii. Waxaa jiray nin magaciisa la odhanayay Casiis. Casiis da-diisu waxay ahayd 45 sano. Waxa uu ku shaqaysan jiray tagsi. Waxa uu lahaa xaas iyo sidoo kale laba wiil oo uu dhalay. Labada wiil mid wuxuu jiray 3 sano, midna wuxuu jiray 2 sano. Noloshiisu waxay ahayd mid aad iskaga wanaagsan. Guriga waxa uu ka bixi jiray 9-ka subaxnimo, waxaanu kusoo hoyan jiray 10-ka habeennimo isagoo aad u daalan. Kadibna waa uu casheeyaa, caruurtiisa iyo xaaskiisu wakhti la qaataa, deetana saasuu ku seexdaa. Subaxa dambe marka uu waagu baryana sidaasoo kale waa uu shaqo tagaa. Haddaba maalin maalmaha ka mida waxa uu soo noqday meelaha 4-tii galabnimo isagoo aad u gaajoonaya, cuntona hore usoo qaaday. Waxa uu yimiday gurigiisii, waa ay wada cunteeyeen isaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisiiba. Kadibna waxoogaa shaaha ayaa uu cabay. Wuxuu yidhi, dib baan u noqonayaa, waa intaasoon soo helaa laba qof ambaa ilaa saddex qof oon qaado oon lacag ka faa'iido, waayo caawa roob baa da-aya, markuu roobku da-ayana tagaasidu way yaraadaan, waana wakhti fiican oo aad ka faa'iideysan karto inaad hesho dad aad qaado. Habeenkii shaqadu aad bay u wanaagsan tahay. Kadibna sidii ayaa uu kaga soo baxay gurigii, waxaanu soo qaatay tagsigiisii. Haddaba Casiis markii uu waxoogaa socday waxa uu helay qofuu qaado. Qofkaasina waxau ahaa qof raga. Waxaanu ku yidhi, waxaad i gaadhsiisaa dhakhtarka dowladda, waxaan rabaa inaad halkaa i geyso. Halkii ayaa ay lacagtii ninkii isku waafaqeen, kadibna waa ay isa soo raaceen. Markii ay socdeen waxoogaa 2 kilomitir uun qiyaastii, waxay arkeen gabadh jidka taagan oo tagsiga gacanta u haadinaysa. Gabadhaasoo gebigeeguba ahayd midna qaaban, sidoo kale cabaayad xidhan. Wakhtiguna wuxuu ahaa wakhti roobaad amba roob uu da-ayo. Casiis waa uu u naxay gabadha. Wuxuu isyidhi, ma qaadaa gabadha? Haddana waxauu isyidhi, qof ayaa kusoo kiraystay oo gaadhiga kuu saaran, laga yaabaa qofkaas inuu diido maadaamuu isagu kiraystay bixinayana lacagta. Haddana wiilkiibuu ku dayay oo wuxuu ku yidhi, ka waran haddaan gabadhan sii kaxayno maadaamay roob tahay, miskiinta yare jidka taagan waad isku ogtahay, habeenkiina tagaasidu waa ay yaryihiin, sidoo kale caawa habeen roob da-ayo, markaa ka waran haddii aan sii qaadno? Ninkii wuxuu yidhi, waa caadi, waad sii qaadan kartaa gabadhana, anigu wayba dhowdahay meeshii aan kaaga degayey, lacagtaadina waan ku siinayaa, iyadana sidoo kale lacagta ka qaado. Aad buu u farxay Casiis. Wuxuu ku yidhi, aad baad u mahadsan tahay, waayo dad badan oo diida ayaa jira markuu isagu tagsiga soo kiraysto in qof kale loo istaajiyo ama qof kale lasoo qaado. Sidii ayaa uu kusoo kaxeeyey, waxaanu soo gaadhsiiyey wiilkii dhakhtarkii. Kadibna waa uu degay wiilkii, waxaanu siiyey lacagtii ay ku ballameen. Casiis markii uu lacagtii soo qaatay, gabadha waxa uu markii hore weydiiyey halkay u socoto iyo halkay tegayso. Waxay u sheegtay gabadhu inay u socoto meesha laga raaco basaska ama ay gawaadhidu ka baxaan. Waxay tiri, xaafadaydu waxay ku taallaa tuulo kale, kadibna waxaan rabaa inaan halkaa gaari ka raaco oo aan tago tuuladayadii. Wakhtigaa waxa uu Casiis iska yidhi niyadda, gabadhan laga yaabaa in ay ninkeygii iskhilaafeen ama ay dhibaata haysato, sidaana ay ugu qasban tahay inay ku noqoto reerkoogii wakhti habeena. Wakhtigaa gabadhu waxay wadatay kiish weyn oo uu u malaynayay in ay dharkeegii wax kusoo qaadatay. Isagu waa kan islahaa malaha ninkeediibaa soo eriyey oo waxay u socotaa halkaa iyo gurigoodii. Meeshii markii uu soo gaadhsiiyey oo gaadhigii istaajiyey ayuu ku yidhi, idhegeyso gabadhay, wakhtigan halkeed u degeysaad u socotaa? Waayo goor habeena ma baxaan basasku sidaan ogahay, baska ugu horeeyaana waxuu baxayaa 6da subaxnimo, markaa halkeed tegaysaa wakhtigan? Deetana waxay tiri, may, mid baan la soo hadlay basaska kaxeeya, waxaanu ii sheegay in bas goor dambe baxayaa uu jiro, markaa kaasaan raacaya. Waxaad ii sheegtaa xisaabtaadu inta ay noqotay. Wuxuu ku yidhi, may, bilaash baan kugu soo qaaday, maadaama tahay gabadh xaalad ku sugan, intaasoo dhan waad ooyeysay, markaa inay mushkilad ku haysataa laga yaabaa, lacagtiina waan kaa saamaxay, meeshan ha ku degin, meeshan aad bay u cabsi badan tahay, waana goor habeena, wakhtiguna waa wakhti dambe, umana malaynayo in ay wakhtigan basas meeshan ka dhaqaaqayaan. Ka waran haddii aad gurigayga ii raacdo? Waxay tiri, gurigaaga ah? Markaasuu yihi, may, qalad ha ii fahmin, Anu waxaan ahay nin 45 jira, adiguna waxaa tahay gabadh yaroo 20 jira, dhowr iyo 20 meelaha jirta. Anigu xaas baan leeyahay, sidoo kale caruur baan leeyahay. Waxaan rabaa inaad gurigayga ii raacdo, halkaa caawa aad iska seexato, subaxana aniga ayaa kusoo gaadhsiin basaska. Waxay tiri, may may may, kuma raacayo, halkanaan ku degaya. Wuxuu ku yidhi, meeshan aad bay u cabsi badan tahay, waa goor habeena, isoo raac. Waxay tiri, may, waad mahadsan tahay, halkanaan kaaga degaya. Wuxuu ku yidhi, waayahay ho haddaba. Nambarkiisu u qoray. Wuxuu yidhi, markaan iminka hoydo, haddii aad meeshaa bas ka weydo ood istiraado bas baxayaa ma jiro, ila soo hadal, aniga iyo xaaskayga kuu soo noqon oo kusoo dooni, si ay cabsidu kaaga ba'do ood u aragto inaanan anu dan kale lahayn. Waxay ku tiri, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sidii ayaa ay gabadhii kaga daadegtay. Maadaamuu jawigu aad u qaboobaa, Casiis waxa uu go'aansaday inuu guriga dib ugu soo laabto oo uu iska soo hoydo. Gaadhigiisii waa uu soo kaxeeyey. Markii uu guriga soo hordhigay ayaa waxa uu isyidhi, bal aad haghagaajisid daaqadaha inay mid furan tahay iyo in kale. Gaadhiguu sii jeegaraynayay si uu u xidho oo u galo gurigiisa. Mise hal mar waxa uu maqlay cod ilmo ooyaya. Waa u yaabay, waa u dhegdhegaystay, halkuu codkaasi ka baxaya? Ma meelahan jaarku ilmo ka ooyaya talow? Gaadhiguu ka yara fogaaday. Waxoogaa codkii meeshuu kasoo baxayay buu isidhaa dhegaysatid. Mise codkani waxaabuu ka dhex baxayaa gaadhiga dhexdeeda. Waa uu soo noqday. Halkii dambe ee gaadhiga markii uu furay, maxaabuu arkaa kiish yaalla, kiishkaasoo uu ku jiro ilmo yar. Waana kiishkii ay gabadhaasi wadatay wakhtigii ay gaadhiga soo koraysay. Waa uu naxay, ilmihiibuu meeshii kasoo saaray. Ilmuhu wuxuu ahaa mid aad u yar oo jira maalin ama 2 maalmood oo keli haata. Waa uu naxay, gaadhigiibuu dib ugu soo laabtay. Waxaanu usoo dhaqaaqay xaggaa iyo halkii ay basasku ka baxayeen. Wuxuu isyidhi, hooyadii kaa degtay ayaa ilmahan ku ilowday meesha. Siduu u ordayey waxa uu dhex meeraystay meeshii basaska, mise cid joogta ma jirto. Qof kaste oo meeshii uu ku arko waxa uu weydiinayay, ma aragtay qof dumar oo sidaasa oo meeshan timiday? Waxay ku yidhahdeen, maad waalan tahay, wakhtiga ay basasku shaqada joojiyaan miyaanad garanayn? Wuxuu yidhi, waan garanayaa, laakiin 30 daqiiqo ka hor ayaan gabadh halkan keenay, waxaanay tiri halkanaan bas ka raacayaa. Waxay ku yidhahdeen, may, manu arag gabadh, gabadh habeen imanaysa meeshan ma jirto. Halkii ayaa u dhex wareegay, laakiin cid joogtaa ma jirto. Siduu u wareegeysanayey saacaddii waxay gaadhay 12-kii habeennimo. Wuxuu isweydiiyey, ilmahan halkeed geysa haddaba? Haddii aad iminka saldhigga geyso, haddana su-aalaa lagugu bilaabay, ilmahan adaa soo xaday baaba dhakada lagaa saari karaa. Maxaa markaa xala? Wuxuu is yidhi, haddaba ma dhakhtarkaad geysaa? Haddana ilmahan haddii aad dhakhtarka soo dhigto, waxaa laga yaabaa inay kamaradaha meeshu ku qabtaan, kadibna la idhaa ninkaas ayaa ilmaha soo xaday. May may may, halkaana geyn maayo, waa inaan gurigaygii geeyaa, xaaskaygan u geyn. Caawa halkaa ilmuhu ha joogo, laga yaabaa inay hooyadii na soo wacdo markay xasuusato inay ilmaheegii ka tagtay. Markii uu gurigiisii soo gaadhay, waxa uu soo galay gurigiisa, waxaanu arkay xaaskiisii oo fadhida fadhiga. Waxay ku tiri, soo dhawow Casiis, ma cuntaan kuu sameeya, maxaan kuusoo diyaariyaa? Wuxuu ku yidhi, kaale kaalay, maanta arrin la yaab laan kuu hayaa. Waa uu soo kaxeeyey, waxaanu keenay gaadhigii, mise waaba ilmo yar oo gaadhigii ku dhex jira. Waxay tiri, sidee waxu jiraan? Wuxuu ku yidhi, maanta inaan soo habsaamay miyaanad arkayn? Gabadh ayaa aan kaxeeyey oon waddada ka qaaday, waxaanan gaadhsiiyey meesha ay basasku ka baxaan. Markii aan halkaa dhigay, maadaamay degdegsanayd, waxaa laga yaabaa inay ilmihii ilowday oo ilmahan ayaa gaadhigii ku dhex ilowday. Maanta dhanna muddo 3 saacadooda waxaan raadinayay iyada. Aakhirkii waxaan isidhi, wax kalood samaysaa ma jiro ee bal gurigii gee ilmahan, aad adigii xaaskaagu wixii aad yeeli lahaydeen isweydiisaane. Kadibna sidaasaan u keenay halkan. Waxay ku tiri, idhagayso, sheekadani sheeko igu soconaysa maaha, maxaad ka wadaa? Wuxuu ihi, wallaahi waa runtay waxaan kuu sheegayaa. Waxay ku tiri, ilmahan waxaanu u kaxaynaynaa xaggaa iyo saldhigga, iyagaana ku wareejin doonaa. Waxaa jira hay-ado qaabilsan in ay awlaadda lasoo daadiyo geeyaan meelo lagu xanaaneeyo, marka waa inaan saldhigga geynaa. Wuxuu ku yidhi, saldhigga maxaan kala doonaa? Saldhigga iminka ayaa la odhan doonaa ilmahan halkeed ka keenteen. Waxay noo bilaabmi doontaa baadhitaano, sidoo kale caddaymo keena ayaa la odhan doonaa. Waxaan isidhi, ilmahan yar guriga ha idiin joogo ilaa inta ay hooyadii kasoo hadlayso. Hooyadiina waxa aan siiyey nambarkayga si ay ii soo wacdo. Markaasay tiri, nambarkaaga oo maxaa nambarkaaga naagta u geeyey? Wuxuu ku yidhi, si qalada ha u fahmin, nambarkayga waxaan u siiyey gabadha. Waxay ahayd gabadh aad u murugaysan wakhtigii aan soo qaaday, waxaanay u ekayd in ninkeygii ay islaayeen ama uu soo eriyey, aadna waa ay u murugaysneyd. Waxaanan geeyey goor habeena meeshii basaska. Maadaamaan arkay gabadhu xaaladda ay ku sugan tahay, waan ka naxay, sidaasaana nambarkayga u siiyey. Waxaanan ku yidhi, halkan haddii aad ka weydo bas, aniga ila soo hadal, anigii xaaskaygaa kuu iman.
Kadibna kaa soo qaadi halkaa, caawana waad nala seexan, berri subaxana anigaa ku kaxayn oo waxaan ku geyn meesha basaska laga raaco. Markaasay tiri, haye, oo manaag baad rabtay inaad guriga inoo keento oo halkan inala seexato? Waxay u eegtay gabadha inaad istaqaanaan. Wuxuu ihi, may wallaahi gabadha isma garanayno, jidkan ka qaaday. Waxay tiri, aan mid kuu sheego, aan saldhigga geyno ilmahan. Wuxuu ihi, may, saldhigga geyn mayno, maalin keli haata uun hanhayno, caawa haynala seexato, berri subaxana aniga ayaa xal eegi doona, waanan hubaa inay hooyadii ina soo wici doonto markay ogaato inay ilmaheygii ka tagtay. Waxay tiri xaaskiisii, waxaan ogolahay in maalin keli haata aan hayno ilmahaas, haddii ay hooyadii kasoo wici weydo amba ay soo raadca tegi weydana adiga ayaa lagaa rabaa xalka. Wuxuu ihi, aniga igu daa, anigaa xal keenaya. Kadibna maalinkii koobaad sidii ayaa uu ku dhammaaday, maalinkii labaad sidoo kale sidii ayaa uu ku dhammaaday. Casiis waxa uu ahaa mid subaxii baxa oo shaqaysta soona noqda, laakiin waxa uu ahaa mid labadaa cisho aad u murugaysan. Taleefankiisu haddii uu soo dhacana sugayay inuu cid uun ay soo garaacdo ilmahan raadcaynaysa ama raadinaysa. Maalin kastana waxa uu soo mari jiray meeshii basaska laga raacayay, gelin hore iyo gelin dambeba waa uu ku noqon jiray si uu usoo raadiyo gabadhaasi, laakiin cid imanaysaa ma jirto. Maalinkii saddexaad markii la gaadhay ee uu Casiis soo quustay, cid soo garaacdayna aanay jirin, waxa uu u yimiday xaaskiisii. Wuxuu ku yidhi, haddaba maxaynu samaynaa? Waxay ku tiri, idhegeyso, anu sheekadan iguma soconayso, ilmahan adigaa dhalay sow maaha? Wuxuu yidhi, may wallaahi anu ilmahan maan dhalin. Waxay ku tiri, may, adigaa dhalay. Nimanka tagaasida waxaa u soo raaca naago aad u edeb daran oo iyagu nimanka raadsada. Ma waxaa laga yaabaa inaad qalad ku dhacday oo naagaha mid ka mid a ay ilmahan adiga kuu dhashay, kadibna ay ku tiri qaado, sidaanaad ani iigu keentay ood ikhaayimayso. Ninkii waxauu bilaabay inuu dhaarto ou yidhaahdo, may wallaahi anigu ilmahan ma dhalin, ilmahana gaadhiga waa lagaga dhex tegey. Gabadhii waa ay diiday in ay maqasho ninkeedii. Waxay tiri, may, sheeg ilmahan hooyadii halkaa ay martay. Isaguna waa ka dhaar bilaabay ee yidhaahdaa, wallaahi anigu ma dhalin ilmahan, ilmahanna sidii uu gaadhigayga kusoo galay waaniga kuu sheegay. Waxaan ku weydiiyey xataa ilmahanan kuu keenay ma ninbaa mise waa naag, ma garanaye. Waxay ku tiri, waa gabadh. Wuxuu yidhi, alxamdulilaah, miyaanad adigu laba wiil haysan ood odhan jirin waxaan u baahanahay gabadh? Ilaahay laga yaabaa inuu inoo soo diray gabadhan, han iska korsanno oon haysanno gabadhan, adiguna sidaas ayaad ku noqonaysaa hooyose haysata saddex caruura. Waxay ku tiri, idhegeyso waryaa, mad waalan tahay? Ma waxaad rabtaa inaad ilmahan anigu aan korsado sow maaha? Filinkaagoo dhan waan fahansanahay. Naag baad guursatay ood ila qabtaa, ama naag baa ilmahan kuu dhashay, ilmahanna naagtaasaa kuu soo dhiibtay, waxaanaad rabtaa inaan halkan ku koriyo, ilaan waa sababtaad u tegi leedahay saldhigga. Waa ka yidhi, may wallaahi sidaa maaha, maxaan haddaba kuu sameeyaa si aad ii rumaysato? Waxay tiri, waxba hay samayn, aniga ayaa garanaya waxaan samayn lahaa. Waa ay ka dhaqaaqday, waxaanay la hadashay aabaheed. Aabaheed waxau ahaa nin lacag leh oo taajira. Waxaanay u sheegtay sidii ay waxu jiraan iyo ninkeedii inuu guriga keenay ilmo yar goor habeena. Odaygii aabaheed waxauu soo garaacay ninkii Casiis ahaa. Wuxuu ku yidhi, gabadhaydii baad khaayintay, ma ninkii aan aaminay aan inantayda ku aaminay ayaa maantana intuu naago kale meelaha ka kaxaystay ilmo ugu dhex keenay guriga? Waa ka dhaartay ee yidhi Casiisna, wallaahi ilmahan anigu ma dhalin, ilmahan sidaasuu gurigayga kusoo galay. Wuxuu yidhi odaygii, haddii ilmahan aad ka dhex heshay gaadhiga maxaad u geyn weyday saldhigga? Wuxuu yidhi, maanta la saddex baanu ka maqannahay, haddii aan maanta geynana waxaa laga yaabaa inaan baxar ku galo oo ay igu yidhaahdaan adiga ugu talagalay oo ilmahan xaday. Anu waxaan islahaa un ilmahan u naxariista oo korsada si aad ajar uga heshaan, maadaama waalidkii dhalay uu iskaga tegey. Wuxuu yidhi Casiisow, nin baa tahay, waanad guursan kartaa, aniguna arrinta haddii aad guursatay oo ilmahan aad adu dhashay waxaan ahaanayaa mid garabkaaga ah, laakiin waxaan kaa rabaa inaad runta ii sheegto in ilmahan aad adigu dhashay iyo in kale. Casiis waa uu ka dhaartay, waxaanuu yidhi, ilmaha ma aan dhalin anigu. Odaygii wuxuu yidhi, waayahay, haddaba hal xal baa jira oo arrintan ku xallin karno. Ilmahan inaad dhalin waa inaad caddaysaa, taasina waxaad ku caddayn kartaa in lagaa qaado DNA-da, lana eego ilmahan inay tahay ilmahaagii iyo in kale. Wuxuu yidhi, adeer, waa xal wanaagsan, wallaahi diyaar baan u ahay inaan sameeyo DNA-da oo aan caddeeyo ilmahan inaanan anigu dhalin, laakiin mushkiladda jirtaa waxay tahay baadhitaanka DNA-du waxauu qaataa lacag aad u fara badan, wakhtiganna lacagtaama haysto. Wuxuu yidhi odaygii, aniga ayaa bixinaya wax kastoo loo baahan yahay, kelihaata waxaa lagaa rabaa inaad DNA-da qaado. Subaxii dambe islaantiisu waxay ahayd mid diyaar u ah inuu DNA-dan sameeyo, ogaatana ninkani inuu ilmahan dhalay iyo in kale. Subaxii markii waagu baryey halkiibay kasoo dhaqaaqeen, ilmihiina waa ay soo kaxeeyeen.
Labadoodiina waxaa laga qaaday DNA-da, waxaana loo sheegay in natiijadu ay soo baxayso 3 cisho kadib. Sidii ayaa ay guriga ugu soo noqdeen. Xaaskiisu waxay ahayd mid sugi karila inta ay natiijadu kasoo baxayso muddada 3da cishaa. Maalinkii koowaad, maalinkii labaad ilaa maalinkii saddexaad waxay ahaayeen kuwo sugaya natiijadaasi. Haddaba markii la gaadhay maalinkii saddexaad, waxaa yimiday Casiis dhakhtarkii. Kadibna waxa uu u galay dhakhtarkii, waxaanu weydiiyey in ay natiijadii soo baxday iyo in kale. Mid ka mid a dhakhaatiirtii waxa uu u sheegay in uu u bishaareynayo, natiijadiina ay soo baxday, ilmahana wax xidhiidha oo ay leeyihiin aanu jirin. Wuxuu ku yidhi dhakhtarkii, laakiin natiijada u dambaysa anigu kuuma keeni karo, waayo kiiskaaga waxaan u wareejiyey digtoor kale. Digtoorkaasaa rabaa inaad u tagto oo uu kuusoo sheego natiijada saxda ee ugu dambaysa waxa ay tahay. Haddaba digtoorkii kale ayaa u galay Casiis, halkiibay isku salaameen. Waxaanuu yidhi, soo ma tihid Casiis? Wuxuu yidhi, haa. Waxaad u timiday meeshan in aad ogaato ilmahan inaad dhashay iyo in kale, soo maaha? Wuxuu yidhi, haa, arrintaasaan u yimiday. Waa sax. Wuxuu yidhi, haddaba arrintaasi aan natiijadeedii u dambeysay kuu siino, waxaan u baahannahay inaan baaritaano kale kugu samayno adiga, oan kaa qaadno waxoogaa waxyaabo kale oo noo dhinnaa. Markaan waxyaabahaasi kaa qaadno, natiijadu waxay soo bixi doontaa 24 saaco gudahood. Taasina waxaan kuugu caddayn doonaa 100% inaad ilmahan dhalin iyo in kale. Sow intaa un ma rabtid? Markaa wakhtigaa Casiis waa uu yaabanaa oo waxau islahaa, dhakhtarkani muxuu rabaa? Muxuuse baadhitaano kale u samaynayaa? Maxaa jira talow? Haddana waxuu ku qanacsanaa in uu xaaskiisa tusiyo warqadda saxda ee sheegaysa ilmahan inaanu isagu dhalin. Sidii ayaa uu Casiis kaga soo tegay dhakhtarkii. Waxau ahaa mid aad u welwelsan. Maalinkii labaad markii la gaadhay, waxuu yimiday dhakhtarkii isagoo werwersan oo isweydiinaya, talow sidee waxu jiraan? Muxuu ninkani baadhitaano kale oo labaad kuugu sameeyey? Maxaa qaldan? Dhakhtarkii buu la soo fadhiistay. Dhakhtarkii waxa uu u sheegay arrin aad u yaabgelisay Casiis, taasoo ahayd markii koowaad waxa uu u dhiibay warqaddii DNA-da, taasoo caddaynaysay ilmahan in aanu isagu wax shaqo ah ku lahayn ama aanu ilmahan dhalin. Aad buu u farxay. Wuxuu yidhi, intaasumaan rabay, natiijadana waxaan rabaa inaan xaaskaygu u geeyo say ugu qanacdo ilmahan inaanan anigu dhalin. Wuxuu yidhi, maya, joog, arrin kale ayaa jirta, arrin kale ayaa baadhitaanadii aan kugu samaynay kasoo baxday. Wuxuu yidhi, arrinta kasoo baxday maxay tahay? Wuxuu yidhi, soo ma tihid nin xaas leh? Wuxuu yidhi, haa, xaas baan leeyahay. Sidoo kale maxaa tiri? Waxaan leeyahay laba caruura. Markaasuu yidhi, baadhitaanadii aan kugu samaynay waxaanu ku ogaanay inaad tahay adigu nin aan dhalayn oo madhalays ayaa aad tahay. Wuxuu yidhi, maxaa kaa siiya? Maxaa kaa qaldan? Madhalaysaa? Warmad waalan tahay, malaha natiijadaad isku qaladay. Anu xaas baan leeyahay, laba wiilna waa ii dhashay oo laba wiil baan leeyahay. Wuxuu yidhi, may, anu ma rabno inaan mashaakil idinka dhex dhalino adiga iyo qoyskaaga, laakiin baadhitaanada waxaan dib ugu celinay si aan u hubsanno in ciladi jirto iyo in kale. 100%na waa aan hubsannay. Adiguna jaanis uma lihid 1% xataa inaad aabbo noqoto, oo adiga inaad awlaad dhasho waa 0%. Ninkii aad buu u yaabay Cabdicasiis. Maxaad ka hadlaysaan? Maxaad ka sheekaynaysaan? Waxaasi ma dhici karto. Kadibna waa ka taleefonkii soo qabsaday, wuxuu garaacay inanta aabaheed. Waa ka ku yidhi, isoo gaadh, arrintaasaa dhacday, sidaasaa la igu leeyahay. Waa ka odaygii dhakhtarkii la hadlay. Waa ka ku yidhi dhakhtarku, sidaasay waxu jiraan. Odaygii waa ka meeshii ugu yimiday. Waa ka ku yidhi, dhegeyso, maadaamay arrintu sidaa tahay go'aan baynu gaadhaynaa. Ninkan Casiis waxa uu ahaa mid aad u xanaaqsan, waxaanu isla wakhtigaa go'aansaday inuu inantaa nafta dhaafiyo. Laakiin aabaheed baa ku yidhi, waan ogahay wanaagaaga iyo nin fiican inaad tahay, arrintan aniga ayaa soo dhammaynaya, kelihaata 30 daqiiqo isug. Wuxuu yidhi Casiis, waayahay, 30-kaa daqiiqo waan ku sugayaa, waxaanan kugu sugayaa guriga hooyaday inta aad hawshaa kasoo dhammaynayso. Odaygii waxa uu u tegay inantiisii. Waxoogaa markii uu ka maqnaa waxa uu kusoo noqday Casiis. Waxa uu islahaa Casiis wakhtigaa odaygii inantiisii waabuu u dhameeyey, ceebtii iyo wixii kusoo raacdayna halkaa ayaa ay ku baaba'day. Laakiin odaygii wuxuu ku yidhi, idhegeyso, idhegeyso Casiisow, waxaan kaa rabaa inaan arrin kuu sheego. Inantayda inaad furto ayaan kaa rabaa. Waa ka yidhi, sidee ayaan inantaada u furaa adigoo og waxyaabaha ii geysatay iyo waxay igu samaysay? Wuxuu yidhi, inantaydii waan u tegey, waanan garaacay heer aan gaarsiiyey in aan nafta ka saaro. Waxaanan weydiiyey cidda dhashay labadan wiil ee ay haysato. Waxay ii sheegtay in labadan wiil uu ka dhalay wiilkaan adeerka u ahay. Markaasuu ninkii Casiis yaabay, ma wiilkaad adeerka u tahay? Wuxuu yidhi, haa.
Wiilkan adeerka u ahay ayaa ka dhalay labadan caruura. Waa ay isjeclaayeen berigii hore, anigaana u diiday maadaamuu yahay wiilkan adeerka u ahay mid sakhraana oo nolosha ka dhacay. Waxaanan kuu dhisay adiga, laakiin waxay haayeen kuwo kaa faa'iidaystay adiga maadaamood beriiskooga raadinayso oo aad bannaanka u bixi jirtay. Ninkaasina guriga ayuu ugu iman jiray, sidaasayna labada caruura ugu dhashay. Markii aan arrintii walaalkay u sheegayna, walaalkay waxa uu ku yidhi inankiisii, naftaan ku dhaafinayaa maadaamood arrintaa samaysay. Laakiin inankii waxa uu ogolaaday inuu guursado inantaydii. Caruurtani dembi male, mana rabno caruurtan inaan dembi ka galno. Labadoodaba waanu isku dhisaynaa, caruurtooda ay dhaleenna iyagu ha haystaan. Adigana waxaan kuu ballan qaadayaa Casiisow inaan ku siin doono magdhow, wax kasta ood u baahan tahay waan bixinayaa. Sidii ayaa uu Casiis ku ogolaaday inuu gabadhii furo. Gabadhiina waa u furay, waxaanu iskaga noolaa guriga hooyadii. Waxaad isweydiinaysaan ilmihii yaraa halkee ayay ku dambeysay. Casiis waxa uu soo qaatay ilmihii yaraa, waxaanu u keensaday hooyadii. Gabadhii yarayd waxa u haysay hooyadii oo halkaa ayaa uu ku korsanayay. Casiis waxa uu odaygii ka qaatay lacag aad u tiro badan, lacagtaasoo u goynaysay guri iyo gaadhiba. Waxa uu hooyadii ku yidhi, ii hay inantan yar, waa mid barakaysan, waana midda ii khashiftay arrintii aan ku dhex noolaa. Laga yaabaa inay mid saddexaad haddana xaaskaygu ii keeni lahayd, aniguna aan ahaan lahaa mid noloshiisa u haysta awlaadan inuu dhalay kuna tabca. Ilaahay baa iisoo diray oo waa shimbir la iisoo diray. Waxaan rabaa inaan daryeelo oon iska korsanno maadaama cid soo raadsatay aanay jirin. Haddaba waxaad u malaynaysaan in ay qisadu halkan ku dhammaatay, laakiin halkan kuma dhammaan ee halkan ayaa ay ka bilaabmaysaa. Maalin maalmaha ka mid a, isaga oo suuqa iska dhex socda, Casiis oo wata tagsigiisii ayaa waxaa laga soo wacay nambar kale. Waxa uu qabtay nambarkii, kadibna waxaa la hadlay qof dumara. Gabadhii waxay bilowday in ay salaanto, salaantiibuu ka qaaday. Kadibna waxay ku tiri, sow Casiis ma tihid? Wuxuu ku yidhi, haa, laakiin adigu ayaa tahay. Waxay ku tiri, haddii aan kuu sheego ciddaan ahay ima rumaysanaysid, waayo waan kula socday in muddo aba xaalkaaga iyo wixii kugu dhacay iyo dhibaatada kusoo gaadhay oo dhan, waxaasoo dhanna anigaa u sababa. Wuxuu ku yidhi, maxaad u sabab tahay? Horta yaa tahay aduu isku kay sheeg. Waxay tiri, waxaan ahay hooyadii kaga dhex tagtay ilmaheega tagsigaaga. Wuxuu ku yidhi, ma adigaa hooyadeeda? Markaasay tiri, haa, anigaa hooyadeeda. Xaaladdu way igu adkay, dhibaata ay heshay, waxaana rabaa inaan xaalkii i helay iyo wixii oo dhan kuu sharaxo. Wuxuu ku yidhi, idhageyso, ilmaha yar gurigayga imika joogtaa, waana la qabsaday oo waan jeclaaday, hooyadayna sidoo kale waa ay jeclaatay ilmaha. Haddii aad rabto inaan ku caawiyo, wixii lacag aan ku siin karo amba wixii dhaqaala ah waan kugu caawin karaa, laakiin ilmahan waa aan la qabsaday, lagama yaabo inaan ku siiyood ilmahan iga qaadato. Waxay ku tiri, idhageyso, horta ii ogolow inaan kaaga sheekeeyo qisadii igu dhacday ama waxa i helay, aan isku nimaadno, waan ku baryayaa. Wuxuu ku yidhi, waayahay, waan isku imanaynaa. Waxay ballamisay 8dii habeennimo, meeshii ayaa uu ugu tegay. Gabadhan waxay ahayd gabadh wejigeegu xidhan yahay dhammaan, aan waxba laga arkaynin. Tagsigiibay soo kortay, waanay dhaqaajiyeen. Waxay ku tiri, na dhaqaaji, aniga ayaa kaaga sheekaynaya wax kasta oo jira intaan jidka soconno. Wuxuu bilaabay inuu tagsigii ku dhex wareejiyo magaalada, sheekadeediina uu ka dhageysto iyo gabadhan wixii ku dhacay. Waxay tiri, anigu waxaan ahaa mid aad u da'yar markii ay dhinteen labadayda waalid. Hooyaday iyo aabbahayba waa ay geeriyoodeen. 9 sano ayaanan jiray. Waxa isoo kaxaystay adeerkay. Adeerkay ayaan la noolaa in muddo ah. Kadibna waxa uu guursaday gabadh. Adeerkay xaaskiisu waxay ahayd mid shaydaamada oo aad u dhib badan. Da'deedu waxay ahayd 25 sano, laakiin adeerkay waxa uu ahaa mid da'a. Iyadii ehelkeedu waxay isku waafaqeen in ay ninkan lacagta ka gurtaan. Waxay ahayd mid igu xun, waxaana ii diri jirtay shaqada guriga oo dhan. Haddana xaaladdaa waan iskaga noolaa. Habeen habeenada ka mida waxaa dhacay arrin la yaab leh. Habeenkaa adeerkay waxauu ku maqnaa safar. Waxaan soo kacay habeennimadii, mise waxaan arkay xaaskii adeerkay nin la jooga guriga. Wakhtigaana aad ayaan u naxay. Wiilkaasi waxau ahaa wiil ay iyada isku da' yihiin. Habeen kastana waxau ahaa mid u yimaada ninkaasi marka uu adeerkay ka maqan yahay ama uu safar u baxo ama meel uu tago. Wuxuu yidhi, inkaari ku dhacday. Oo kadibna maxaa dhacay? Waxay tiri, maalinkaa markii aan arkay waay ii timiday, waxaanay iigu cagajuglaysay oo igu tiri, haddii afkaaga uu erey ka soo baxo naftan ku dhaafinaya, cid aad u sheegi kartaa arrinkaasi ma jirto. Wakhtigaa waan cabsooday, waxaanan ka baqay in ay naagtani i disho.
Haddaba maalin kale waxa uu adeerkay u baxay safar. Waxaanu ahaa mid shaqadiisu kolba ay meel ku xidhan tahay oo safarada u baxa. Habeennimada waxaa yimiday gurigii laba nin, hal nin oo keli haata maaha. Anigu wakhtigaa aad baan u yaabanaa. Waxaan islahaa hal mid uunbaad ogeyday, ninkan kalena muxuu soo doonay. Qolkaygaan iska galay, hoostaan kasoo xidhay, halkii baanan iska fadhiyey. Waxaan maqlayay hadaladooda iyo sheekadooda. Mise waxoogaa markii aan halkii fadhiyey albaabkaa la iigu soo garaacay. Waxaan idhi wa-ayo, waxaanay ahayd xaaskii adeerkay. Waxay igu tiri waa aniga, fur albaabka. Waan ka furay. Mase waxaaba la socdaa ninkii ay iyada saaxiibka ahaayeen, ninkii la socday ee ay ninkaa saaxiibada ahaayeen. Kadibna ninkii qolkii ayaa uu iigu soo galay, waanu i dhibaateeyey. Waxaanay igu tiri ma hadli kartid oo cid aad u sheegi karto ma jirto in dhibaatadaasi xataa kusoo gaadhay. Waxa uu Casiis weydiiyey gabadha oo sidee adu miyaanad mid 9 jir ahayn wakhtiga? Waxay ku tiri may, wakhtigaa 9 jir ma ahayn. Markii uu adeerkay isoo kaxaystay ee aabbahay iyo hooyaday geeriyoodeen ayaan 9 jir ahaa, laakiin markan 21 sano ayaan ahaa. Intii hore adeerkay naagtan ma uu qabin, kelihaata adeerkay aniga ayaa la noolaa, cuntadiisa iyo wixiisana u karin jiray. Laakiin markii dambe ayaa uu naagtan soo guursaday, waxaananu ahayn kuwo ku wada nool guriga. Waxay tiri anigu awood waan u waayey in aan arrinkaa igu dhacay u sheego adeerkay. Waxay haayeen xaaska adeerkay iyo labada ninba kuwa ii cagajugleeya ama ii dhaarta oo igu yidhaahda haddii aad juuq tiraadood afkaa ka hadasho naftaan ku dhaafinaynaa. Aadna waan u cabsoonayey, aadna waan u baqi jiray. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba muddo kadib waxaan dareemay in caafimaadkayga ay wax ka qaldan yihiin. Waxaanan ogaaday in aan uur leeyahay markii aan baadhitaan sameeyey. Waxaan u sheegay xaaskii adeerkay xaaladda igu dhacday, in dhibaatadii iga soo gaadhay ninkaas aan uur ku qaaday. Waxay tiri uma sheegi kartid arrintaa adeerka, afka ayaad haysanaysaa. Maxaan sameeyaa baan ku yiri. Waxay igu tiri wax aad samayn kartaa ma jirto, gurigan waan kaa eryayaa. Wakhtigaa anu wax aan sameeyo waan garan waayey. Waxaan idhi khalaas, arrintan waa inaad adeerkaa wargelisaa, ama ha ku dilo ama ha ku daayo. Waxaan u dhaqaaqay xaggaaya adeerkay. Naagtani markii ay ogaatay in aan go'aansaday inaan arrintan tan adeerkay wargelinayo, iyada iyo labadii ninee kale waxa ay go'aansadeen in ay ka baxsadaan magaalada, tagaana tuulo kale. Waanay israaceen saddexdoodii oo waa ay ka baxeen magaalada. Kadibna waxaan ogaanay hal maalin kadib in saddexdoodiiba ay ku galeen meel buuraleya shil, saddexdoodiina ay dhinteen oo meeshii loogu tegay iyagoo meyda. Adeerkay markii loo soo sheegay xaaladii in xaaskiisii ay geeriyootay, waxa uu ahaa mid aad u murugooday, maadaamuu ahaa qof weyn oo xanuuna la noolaana. 2 cisho kadibba adeerkayna waxaa dhacday in uu geeriyoodo. Aniga waxa igu soo hagaagay maalkii iyo wixii uu adeerkay ka dhintay, dhammaanna wixii aniga ayaa hanti u yeeshay. Waxay tiri markii aan maalkii qaatay waxaan ka cabsaday fadeexadda dadkan iyo wixii aan odhan lahaa, maadaama iminka calooshaydu ay soo weynaanayso. Waxaan ka soo baxsaday meeshii aan ku noolaa, waxaanan imiday magaaladiinan. Waxaan la degay gabadhaan saaxiib ahayn ilaa intii aan ka dhammaysanayay 9-ka, iyada ayaan la noolaa. Markii aan ilmihii dhalay waxay igu tiri intaa wixii ka dambaysa waa inaad adigu xalka keentaa. Waxay igula talisay inantii aan saaxiibada ahayn inaan ilmahan masaajidada horteeda ama meel uun soo dhigo, arrintaana halkaa aan ku gebagabeeyo. Isla wakhtigaa waxaan usoo baxay sidaan ilmahan meel u geyn lahaa. Tagsigaaga markii aan soo raacay een arkay inaad tahay nin naxariis badan, sidii wanaagsanaydeed iila hadlaysay, waxaan isidhi ninkan cid uga wanaagsan oo ilmahaaga kuu korisay ma jirto. Sidaa darteedna gaadhigaaga waxaan kaga dhex tegay ilmihii. Waxaan ahaa anigu mid dabagal kugu samaysay ama ogaatay meel kasta oo aad maraysay, xataa dhakhtarka markii aad baadhitaanada samaynayseen ee adigiyo xaaskaagu aad isla socoteen, waxaan ahaa mid xaalkaaga la socotaa oo kugu hayso dabagal. Marka waxaan ogaaday sidoo kale in dhibaatadaasi kusoo gaadhay oo xaaskaagii iyo adiguna aad kala tagteen. Dhibaatadaa ma raba inaan dhibaato kale kuugu kordhiyo, ilmahaygii waxaan rabaa inaan qaato, maadaaman anigu maalkii adeerkay iiga dhintay iyo dhulkii iyo beerihiiba iibiyey, lacagna haysto. Iminka waxaan rabaa inaan caasimadda iska soo dego, ilmahaygana aan kaxaysto, magacaygana aan ku qoro, maadaamuu aabbihii dhalay ee i dhibaateeyey uu shilkaa ku dhintay, aan ilmahaygana iska korsado. Wuxuu ku yidhi Casiis, i dhegeyso, ilmahan igama qaadanaysid, ilmahan waan jeclaaday, waanan korsaday, waxaana rabaa inaan ilmahan anigu iska haysto, adigu lacagtaada iska qaado, waxaad u baahan tahayna aniga i weydii. Waxay ku tiri may Casiisow, kuma siin karo inantayda, Sidaad ugu baahan tahay ayaan aniguna ugu baahanahay. Casiis waa uu aamusay. Waxa uu gartay gabadhani wixii ay u sheegaysay oo dhan in ay run tahay oo waa uu rumaystay. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso, magacaa? Waxay ku tiri, magacayga waxaa la yidhaahdaa Yaasmiin. Wuxuu ku yidhi, Yaasmiinay, ka waran haddii aan ku guursado? Waxay ku tiri, ma aniga maanadii guursanaysaa adigoo og wixii igu dhacay iyo dhibkii la i gaadhsiiyey? Wuxuu ku yidhi, waxba male, ninkaasi dhibaatada ku gaadhsiiyey Ilaahay baa kaaga aaray oo wakaa maanta si xun u dhintay ee jidkaa ku geeriyooday. Adiga iyo waxaan rabaa ilmahan yarba inaan anigu mas-uul idinka noqdo oon idin asturo, anigana aad ii noqoto xaas. Casiis waxa uu yidhi, gabadhan yar aad baan u jecelahay, hayga xarimin inaan aabbo u noqdo. Yaasmiin arrintii guurka waa ay ka ogolaatay. Wakhtigaana Casiis waxau ahaa mid aad u faraxsan. Gabadhii waxaa iska fayday wejiga, mise gabadhani waa gabadh aad u qurux badan oo intii la doono ka qurux badan xaaskiisii xumayd ee khaayintay. Waxaa jira waxyaabaha qaarkood oo kugu dhaca isla wakhtigaana aad u aragto in waxaan kugu dhacay uu masuubo yahay, laakiin uu Ilaahay ku siinayo beddelkiisii oo ka wanaagsan oo khayr qaba. Halkii ayaa ay Casiis iyo xaaskiisii lacagihii iyo wixii ay haysteen isku darsadeen. Waxay samaysteen shirkad tagaasida oo uu u furay xaaskiisa, maadaamay lacag badan wadatay. Labadoodiina waxay noqdeen kuwo guri ku wada noolaada, ilmihii yaraana korsada. Waxoogaa kadibna tii yarayd waxauu kusoo qoray magaciisa, waxaanu yidhi, aniga ayaa aabba u ah. Halkii ayaa ay Casiis iyo xaaskiisii ku wada noolaayeen nolol aad u wanaagsan, iyagoo dhaqaalahooguna yahay mid aada u fiican. Casiis waxa uu ahaa mid habeen kaste Ilaahay u mahadnaqa, maadaama uu Ilaahay u keenay gabadhan, khiyaanadii iyo dhibaatadii uu ku noolaana uu Ilaahay kasoo furfuray. Qisadeennii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aanu gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.